Qof Switzerland joogo dalxiis aadaya ma aragteen? Qof Switzerland joogo oo wareegaya ku dhaha meel heblaaya jooga dalxiisaya ma aragteen? Qof Switzerland oo soo socdo safarka galaya ma arkaysin? 1% waaye, 1% waaye bis. Switzerland dadka safro oo dalxiis aado 1% waaye, 1% waaye. Inta badan baakinay ku wada jiraan, waa iska fadhiya, waa iska shaqaystaan, noloshooda u degan, muufadooda iyo maraqooda iyo waryaagooda iyo goosaarkooda isku keen dul saaran, waxaase iska daaqaan. Miday samaystaan guryo wadankii ka dhidhistaan, ganacsi iyo meel wax sheer ku samaystaan oo kala kacda, wabacdeen waa iska baxaan. Yurubtan kale intay galaan ama Faranso ama Talyaani aadayaan ama Jarmalkan ay wax ka raadsanayaan, wixii sharciga kalaan, kadibna Switzerland oo iskiga gooyaan. Kadib ninkaan mar hore shaqaystay waa hadduu kadib wuxuu raadinaa waa sharci, sharcina meelahan kale intuu kasoo raadsadaa. Marka Switzerland nololaa taalo. Switzerland sidii sharmuudadii oo kale u qurux badan tahay. Caalamka fiir, sharmuuda u qurux badan, ma ogi sharmuuda sababtay u qurux badnaatay. Yurub idinna Switzerland iyo Holland u qurux badan. Haddii kow iyo laba ay kala yihiin, Holland u qurux badan iyo Switzerland. Siba Switzerland buuro iyo jamalo iyo balaayo idilay leeyihiin, ma fahanteen? Shaqo cindig waay, shaqo cindig waay Switzerland. Lacag cindig waay, cindi maa fi lfuluus ma la dhahaa meelahan kaleent. Switzerland lacag cindi waay, nolol saan waaye, kaar caafimaad free ku siinaya sidii Jarmal oo kaleenta, wax walbo adiga ku talafo raaxayso. Laakiin adne waa ka sabrey, ma jirto. Marka Switzerland nolosheeda ceenkaas waaye. Laakiin haddii sharci fiican ay ku siiso oo aad safri kartid, raaxaysan kartid, meel walba gali kartid, way kuu dhan tahay, jabigaadu juuru ku yahay, nin raaxaysanaya tahay. Faransa ka waran? Faransa markaa banaanka ka joogtiin, magaca Faransa iyo magaca caasimadii oo caaladhaa qurxoon tahay, taalada dheer ma aragteen oo Faranso hoosteeda dadaa jiifo, teendhooyinaa ka dhisan. Habeenkii dadka waa laga buriyaa, subxigayaadha waa laga buriyaa, habeenkiina waa jiiftaan. Taalada dheer ma aragteen oo barfuunka ku sawiran oo saanta ah oo Faransa, Baris, birta Baris dheerta ah, hoosteeda iyo dhinacyadeeda iyo Baris iyo maxaa yaala ma kasaysiin? Teendhooyinaa yaalo, €5 lagaaga kireynaa. Teendhooyinaa yaalo, €5 lagaaga kireynaa, habeenkii ku seexanaya. Horta Faransa markaad joogtid nolosheeda lawa, mid saddexaad ma ka jirto. Faransa marka aad joogtid nolosheeda horta lawa waaye, mid saddexaad ma ka jirto. Naclaasha doonka su-aal nafta iga qaadaysin, shaashadaan ma garaacoosin. Maxaa waayihii aan mahadla mashaashad noo garaaca idin dhaa dhalinyaro, macnaa fahanka muhiim waaye. An waa idin daaloya, waa idin sheekeynaya. Haddaad dhan waxay ugu haysateen su-aalihiina nooga jawaab, su-aalihiina wadaa waa ka jawaabaya, shaashadna ma ii garaacaysiin. No, qalad waaye waxaasi. Ani balanta kama buxoy, balanta ka bixina. Haddaa balanta ka baxdin, aan caadi sheekooyin kalaantaa iska galaa. Laakiin haddaa su-aalaha ay iisoo qoraysiin a idinka jawaabayo, waa inaa idinkana shaashadaas a garaacdaan. Haddii idinka shaashada garaaceenna, iga daayaan in adeerayaal xiijinina, ha iska nasto xaafadeeda, isku hurdaa, waxyaaba kale intaa samaysanaa. Ma fahanteen? Su-aal walba iisoo qoraysin waa idinka jawaaboya, su-aal walba iisoo qoraysin waa idinka hagarbaxooya. Su-aalihiinaan fiirinoya, wax kale ma fiirinoya. Xitaa salaantiyaa diidoya. Dad badan oo aan kasaa isoo qabsano, idinka dartiina aan u diido inaan soo qabta, sheekooyin kale ii galaan, saa idinkale idinka mashquuliyo awgeedaan u diidanahay. Ay soo qabsana dadaan kasaa saaxiiba aynuna waa ku adkeynoya idinka dartiina. Haddaa ay kasoo qabsa, sheekay ii galaan, waa sheekeysanaynaa, waa kaftamaynaa, hadala kale intaa galaa, mawduuciina waa la iiga wareejinaa. Intaas dhan waxaan leeyahay yaa mawduucooda lagaa wareejina, dadkan kastoo ah ku sugaano idinkina xaar caadi aba noqoteen be. Hor shaashadaas xoogaa geeya, hor socodsiiya, intaa idinku sugaa shaashadaas horta socodsiiya xoogaa, shaashada horta xoogaa socodsiiya, shaashada horta xoogaa socodsiiya. Xoogaa horta shaashada socodsiiya, shaashada horta xoogaa socodsiiya, dhaqaajiya. Maxaa tuulada Yurub adress oo ku yaala miya? Waxaas maxaa khabdaradaas maxay tahay? Adress tuulada Yurub ku yaala miya? Ifahansiiya horta tuulada Yurub ma kasaysiin? Haddaa fiirna hadday kasaan, hal mar iisoo qoraba, 10 qofood hadday iisoo qorto waa fahmaa. Tuulada Yurub intee laga wadaa? Tuulada Yurub ii sheega, tuulada Yurub ii sheega, tuulada Yurub intee waa? Intee waa tuulada Yurub? Iisoo qora.
No, waxaa weydiiye xataa meen wax kale ii kala hadlooyaan. Bilaahi, dadkan waxay ay kara mayna wax kale maba ogala hadli kartid, maba kaa yeelayaanbo, maba kaa yeelaya. Ninkan wuxuu asraw inuu ku weydiiye mayna hadalka hadda ogeed cara ka akhri. Waa kaasa tuulada Yurub waa idin weydiiye, tuulada Yurub intee waay? Maba kaa ninkan su-aashii ku guuxays nuskuu soo qoro oo aragtid akhris, waa kugu khasbaa, sanduli waaye, kugu khasbaa. Nacala shaydaanka anidigu waa iga badisaa. Ninkii inuu Soomaali meel isku keeni waa haynaa dhacani, nin iga xaniya weyn waaye, wallahi alcazim waa iga dulqaad ii karti badan yahay. Saddex qof Soomaali ninkii inuu meel isku keeno oo hogaamiyo oo hadal ay ka yeelana, wallahi ninkaas bilad oo wax in la siiyo waa, maxay aheedee, bilada geesnimada in la siiyo waa. Saddex fiir, hal gabar Soomaali iyo laba wiil Soomaali ama hadduu meel laiskugu keeno oo la dhaho dadkaana mas-uul ka tahay, niyahow ilaali, wax u sheegay, celceli hadiis, celceli ninkaas oo dadkaasoo toosan, ayagoo isdagaalin, oosan isku xanaaqsaneen, ayagoo isku faraxsan oo ayagoo isku jecel, muddo hal isbuuc kadib hadaa loogu soo laabtaa, ninkaas bilad geesi in la siiyo. Kuwii isxagxagto, kuwii isdagaalo, kuwii wax iska sheego, labadan aykaa isku fiicnaa, aykaa afka shuc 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 isku siinaa, anma ifiiraayeen, ha an si goosaa la ifiirina, waa la iska buusaa, aykaa isku fiican, ayka ciyaal xamari islihiin, ha labadan ciyaal gobole islihiin, ha labadan qabiil isku qabiile islihiin, isku qolo saasay isku lihiin, isku qolo kidii isku yihiin, adaa lagu riixaay. Macnaa jaa ma ku heshiinaya markaa ku dhahayo reality waaye. Saddex qofood oo Soomaali ah qofkii hal meel isku keeno oo ku hayo, wallahi geesi waa, bilad geesi in la siiyo. Taas waxaa ku keen wax kale ma ahan, su-aalaa dadkaan weydiiyey inaad su-aashii iga jawaabaa rabay. Hal qof gees iisoo fiiris waabay, dhammaantood nin walba su-aashii asaka guuxeys lis iisoo qoru heesa ilaa hadda atunaaw su-aasha ninka ka su-aasha qofka ka guuxeysa maayne su-aal kale ma iisoo qoraya. War aan tuulada Yurub waa idin weydiiye, tuulada Yurub waa halkeen? Haddaa ka siisin ii sheega. Waxay yeelaanaya baa kaasa, nin walba su-aashiis ka guuxeys an iisoo tuurayaan. Haye, waa kaasa mujeedino xariif ilaahaa tihiin, ani waa idin wataa. Marka waxay noqonaysaa waxyaaba kale bina idinkala hadlino kumatiidiina le waxaa idinka rabtiin le idin hay waayihii. Sidee ani aan ku ogaanaa sheekada aan wado in ay xiisa leedahay? Macalaa shaydaan ku yaalay, sheekada aan wado inaa idinka ay maqluusin inaan ogaadaa rabaa. Ana nambaraa xagga igu qoran 96 qofooda ku daawanus ahaana xagga igu qoran, inay robot yihiin, inay dad yihiin, inuu gaalka igu soo qoro an igu dhedheeloy, inay wax kale yihiin. Waxaan iisoo qoraysin inuu asi iisoo qoroy, see ku ogaanaa? An waxaan sheegab inaa iga jawaabtiinaa rabaa. Wax an aan sheega markaa idin iiga jawaabtiin, anna waxaa xaqiiqsanaa inaa idinka robot ahayn, inaad dad nool nool tihiin oo ani aan hadlo idinkana i daawanaysin, waa xaqiiqsana. Laakiin 90 100 qofooda inta igu qoran, 100-kan qofood wixii aan weydiiman wax kale igama jawaabayn, ilaa robot ah iyadu robot ahaan idinku qaadanaa. Marka maxaa shaydaan ku yaali maalintu isku sheego. Haye fiiri, ani waxaa idin weydiiyey tuulada Yurub, tuulada Yurub intee waaye? Midaas iiga jawaaba. Haye haye, taas micneed waxay ka dhigan tahay aan robot leba ula hadlooyaabo, aan robot leba ula hadlooyaa. Robot lema ula hadlooyo. He, ana da robot ula hadlooyo, waxaan rabaa iska sheeganaa. Marka maxaa ii wareerinaysina marka ani? Belgium waaye tuulada Yurub, waa sax, Belgium waaye. Horta tuulada Yurub meesha la dhahaayo horta Belgium waaye, ma fahanteen? Belgium aa la dhahaa tuulada Yurub. Okay, mawduuceena kusoo laabanayna, Faransa joogna. Marka Faransa laba siyaabood ugu noolaanaya. Marka Faransa aad joogtid, wadda saddexaad lagu noolaada ma jirto. Faranso sidii ani Jarmal aan kasaya iyo maxay aheede, Jarmal iyo waxaan kasaa iyo wadamadan kaleente iyo Holland iyo aan kasaa, ma fahanteen? Meelahaasaan kasaa, aan ka hadli karaa, ma fahmino?
Kaaliyo ku salaam, brother.
Kaa qaadisate.
Fiican waraa saaki ani maa robot in tilmaamiye macnaa. Ani waa noolahay, brother.
Adi haddii aad nooshahay, su-aasha aan dadka weydiino haddaan iga soo jawaabin, rabbidaa tahay.
Ee waa ka jawaab, maxaa Belgium waa maku dhiino wah.
Hee, ma arkeynin wax kale la iisoo qoraya ka badan.
Waa marka anaga robot maana, anaga robot mani, brother. Waxaa walaalahaagana waxa kusoo qoran oo arkaysa kaaliyo, anaga robot mani aa lagu leeyahay. Fiiri, waxaas dhan ma arkaysaa macnaha.
Okay, hal midaa kuu sheegaa. Ani su'aalaa dad aa idin weydiiyey, sax?
Haye.
Su-aasha ani idin weydiiyey hadda ani la iiga jawaabaynin oo waxyaabo kale nin walba su-aasha asika guuxislis iisoo qoraayo, taas micneed maxaa marka?
Ee dadka dhan buufsaa ku jiro, ma fahante?
No, horta su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab, waa u laabanaynaa. Taas micneed maxay noqonaya marka?
Ani middaa su'aal ku weydiiya, iga jawaab waa micnaheeda.
Taas micneheedu waxay tahay inaad robot tihiin.
Aan robot miyi, brother, waa kaa diiday saaxib. Godka qabiilka kan uu wiilka uu qorantaa tuuroo leeyahay, ma fahante? War ninka anigaas walaalaa nahay, waxaa lii tuuraya malahan. Haddaa imaaday shakhsiyaga ku imaaday, haddana anaa shakhsiya aaga tagaa, ma fahante?
Qabiil ma aqiil. Aqiil waa aqiil, aqiil.
Aqiil miya? Aa u sheeg ninkaas shakhsiya ku imaaday, shakhsiyiisa ku baxa. Ay marka sheekadaa wada walaalka.
Goodka no, goodka walaalkii, waa su-aashaadu waa kaaga jawaaba oo marka ninkaan hadduu inta uu saaraya micnaheeda ma ahan inuu mawduuciina naga qasaayo, ma fahanta?
Sah.
Marka idinkoo idinla hadlooyaa, wuu xanaaqay, wuxuu taagay anaka robot manihi, robot inaadan ahayn oo ii caddeeyey oo asaga i daawanaya, idinka i daawanaysna hadalkayga la maqlooyo, waxa aan sheegayo la fahmooyo.
Ah, idinka socdaa dhe, u sheeg.
Ah, ninkaan idinkoo idin matalooyaa waxaa soo xanaajiyo soo karkariya robot ahaanta inaadan robot ahayn. Marka faransadeena kusii soconaynaa marka, okay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ku salaamaya, brother.
Hay ay ay, walaalkay, guuleyso. Marka Faranso laba siyaabadood midkooda ugu noolaanaya. Marka aad is hadda Jarmal oo kale marka aad tagtid Jarmal, meel walba waa wada xuduud. Xuduud markaa ku dhahayo Jarmal markaad joogtid, meelaha tareenka laga raacayo waa xuduud. Dadka ma ukasaa Bahnhof le iska dhan xuduud waay, xuduud waay. Yaa jooga ma kasaysin? Bundespolizei aa joogo. Bundespolizei maxaa laga dhahaa? Maxaa la dhahaa? Booliiska federaalka waa Bundespolizei, waa booliiska federaalka la dhahaa. Booliis kaleeto waxaa jira marka Bundespolizeiga waa booliiska federaalka waaye. Waa waxaa jooga marka ciidanka federaalka oo waddanka uu leeyahay oo dhan, ciidanka waddanka uu leeyahay oo dhan a Bundespolizei la dhahaa. Waxaa jiraan ciidan oo maamul goboleed ah, ma fahanteen? Ciidanka maamul goboleed marka xuduud walba waxaa joogo Bundespolizei aa joogo. Fiiriya, Bahnhof kasta dadka Jarmal jooga u sheegaa, Bahnhof kasta, meel kasta oo tareen laga raacayo, xarun booliisa ku taalo. Korkeedana fiir maxaa ku qoran? Bundespolizei. Booliis kaleenta maxaa jiro? Landpolizei la dhahayo. Landpolizei maxaa waaye? Magaaladaasi booliiska ay leedahay shaqo kuma lahan. Marka magaaladaasi booliiska ay leedahay kaliya shaqadooda waxay tahay magaalada dhexdeeda wixii ka dhaco, suuqmanka wixii ka dhaco, xaafadaha wixii ka dhaco iyo eriyadaas wixii ka dhaco. Laakiinse Bundespolizei shaqadooda waxay tahay meelaha train stationka wax ka dhaco bisay shaqadooda ay tahay, ilaan xuduuday joogaan. Tareenkaas wixii meeshaas wixii soo galaayo, wixii ka baxaayo, wixii dambi leh oo shaashadahaas laga arko oy kaamirada soo qabato oo la raadinayo iyo wixii ka baxismaayo. Marka meelahaasaa iska dhiibi kartaa. Meel mar waxaa waaye qaabka isku dhiibitaanka idin sheegaa. Ciidankaasi meeshaasaa tagee, meeshaasaa iska dhiibiyo. Meel walba ee Jarmal ay ku taalo xaruntaas booliisku waa tagee, waa iska dhiibay, aykaa ku qaabilayo, aykaa kaam iyo daayarta daaweynta ku kala gudbinayo. Laakiin Faransa saas maa. Faransa balanaa qabsanee. Holland hal meel iska dhiibaa jirt, meeshaasaa tagee. Laakiin Faransa balanaa qabsanee, balanaa qabsanee, meelaa u tagee, balan qabsanee. Balantaas waxaa lagu leeyahay maalin heblaay oo hebel hebel la dhahaayo imaw, faraa lagaa dhigaa, wareysaa lagu yeelanaa. Bil kadib, 5 bil kadib, 6 bil kadib, sanad kadib, wixii kugu qaadato banaankaasaa iska seexanay. Haddaadan dad ku lahayn Faranso, banaankaas teendhadaada maanta iyo isbuucii ma habeenkii 5taada euro waa dhiibanaysaa, banaankaada iska seexanee. Lacag meesha kiista adiga ku taala iyo waxaa cunaysid xaniyahaada kuli, rag aw mise dumar ahaw. Haddii dad meesha kaaga horeen, dad aa kasin, dadkaasa iska galasay, dhidhiciya iska galasay, noolaane intii faraha lagaa dhigayo. Farahiyaa lagaa dhigay. Laba option. Optionka hadda kuu sheegaa. Marka dowladdu waxay ku leedahay ma guri social aan ku dejinaa oo dad oo la qaybsanaysa waxaa ku cuntidna ma ku siinaynaa, misna 450 aan ku siinaynayo, banaankaasaa seexane. Marka Soomaalidu waxay sameeyaan 450kooda iska qaataan, mobeelkood loogu soo ridaa. 450ka mobeelka loogu soo riday, dad dhalinyara guri isla degaan, Boqolkiisa ama 50kiisa dollar oo tuuranaa. Marka hal qolaa marka sidii oo dad soo qaxooti soo galooti oo kaleenta iskaga seexanayaan Faransa. Hal qola waxaa lagu seexanaa lix qof oo todoba qof, joodari xag yaalo, joodari kala xag yaalo, joodari kala xag yaalo. Guryahooda dhiqlaa ka buuxo reer Faransa. Runta idin sheegaa, reer Faransa guryahooda dhiqlaa ka buuxo, joodariya dhulku u yaalaan, joodariya dhulku yaalaan, sariir ma ku seexdaan. Xaqiiqa idin sheegaa, aan hadal qari ma kasaaye. Sariir ma qabaan, dhulka joodariya u yayaalo. Reer Faransa idin sheegaa, dhulka joodariya u yayaalo. Qofka markuu sharci uu qaato ayuu wuxuu samaystaa, qofka markuu sharci qaato ayuu wuxuu samaystaa ama guryuu degaa, guryuu raadsanaa, guryuu degaa. Haddii kaleetana ilaa wixiisa ku xismaysana joodarigaas dhulka yaaluu seexdaa, bishii 100kiisa ama 50kiisa ama 80kiisa dollar uu dhiibtaa. Faransa noocaasi waa. Laakiin sharci way ku siinaysaa 85%. Ama meelo kale fara ku lahaw ama fara la'aan ahaaw, Yurubtaan kale kusoo wareer, farahaada ugu horey ahaadaano, kowaadii ugu dambeey ahaadaano, Faransa sharci waa ku siineen. Laakiin marka koowaad kuwa oo wareysay kaa qaadayaan diidmay kugu naxsanayaan, diidmay kugu salaamayaan nag. Laakiin 99% maxkamadda sharci bay siisaa marka dadka Faranso. 99% maxkamadda dadka sharci siisa. Marka maxkamadda tartiibtaada waa kuu raaxeyneen, midi afeesana kuu qaadanaya, sharcigaada waa ku siineen. Faransa noocaas waa. Dadka qaarkood beeraa laga shaqeeya, sidii Talyaani iyo Spain oo kale, beero ama beera fal ama wax soo googooy ama wax sasameey, adee kuu talaa. 95% Faransa beero aa laga shaqeeya, lacag fiican laga helaa beero. Beer faloo makasee, beer saa loo googooye makasee, beera saa loo habee loo qurxi makasee. 90% beeraa laga shaqeeyaa Faransa, saas waa. Iyo delivery, moota iska soo gadanaysaa sidii Uberkii oo kaleete, mootadaas maqaaxida cuntada laga qaado kaleete, cunta ka qaada, nin meeshiis oo joogaa cuntadaas u geegeynay, taasna waa laga shaqaystaa Faransana iyadana sidaas ceenkaasi ah waay. Ma fahanteen? Cuntadaas deliveryga ah ama beeraa ka shaqaynaysaa ama meelaha oo White House oo kale oo xamaalanimada ah, meel ceenkaas lagu shaqo. Dadka xirfad Faransa ka sameeyo way ka yar tahay. Wadamada inta badan xirfada lagu sameeyo, xirfada lagu qabsada ma ahan. Okay, qofka Faransa i weydiinaya nio Switzerland haddaa taa kaatl makusoo laabanaya, adaa maqnaa. Ma fahanteen? Luxembourg waa ka hadlay brotherkii, makusoo laabanaya. Switzerland waa kasoo hadlay, maku laabanaya. Dadka isoo qorayo oo Luxembourg dadka isoo qorayo waa ka hadlay, maku laabanaye. Ma fahanteen? Marka meesha weli aan ka hadlin oo kaleenta aan ka hadlaa, laakiin intii aan ka hadlay oo hore ugu sii soconaynaa, makusoo laabanayne, mahee kusoo laabanayne. Okay, maxay isoo qoraysan? Waa arkaa marka meesha u badatiin. Spain, Finland, UK. Spain iyo Finland iyo UK. Okay, Spain oo kaleente. Horta Spain 99% beeraa laga shaqeeyaa, liin macaanaa guree. 99% haddaa ku dhaha Spain beero aa laga shaqeeyaa. Spain lacagta ugu badan qofka bishii uu qaadanayo waa $800 ilaa iyo $1000. Spain lacagta ugu badan qofka bisha uu qaadanayo oo asagoo soo shaqeeyay maalinka 8 saacadood soo shaqeeyay, $6 maa ma ogi, $7 saacaddii lagu shaqeeyaa, halka anaga saacaddii aan ku shaqeyno dhowr iyo toban, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30. Taasna idin kala macnayna. Spain 90% beeraa laga shaqeeya, ama liinaa guraysaa ama qudaar iyo kaleenta ama tufax iyo guraysaa. Nio markaa lifeka kasoo bax, Spain noocaas horta loogu shaqeeyaa, saacaddii 7 euro ilaa 6 euro lagu shaqeeyaa Spain. Spain horta sharci way ku siinaysaa, 99.9% sharci way ku siineen. Spain meelaha hadda waqti xaadirkan sharciga bixiyo, sharciga dhiibo, qaxootiga u baahan ayay kamid tahay. Laakiin Soomaali, nin Soomaaliya Spain ma celiso. Sababtana idin sheegaa, nin Soomaali Spain ma celiso, laakiin Spain 99.9% sharcina way ku siinaysaa. 5 sano kadibna baasboorka weyn, citizenka Spinolka mise Spanishka ana waa qaadanaysaa. Intaas waa isla heynaa. Sharciga yariiska ana 99.9%na way ku siinaysaa oo waa ka qaadanaysaa.
Intaasaa isla fahano. Spain wax aa ka shaqaynaysidna 95% waa beero, ama beer fal, ama khudaar soo gooy, ama liin soo gooy, ama liin tacab, ama liin aruuri, waxay doonto ahaato. 95% Spain markaad ku nooshaa khudaara iyo beero iyo waxyaabahaasaa ka shaqaynaysaa. Sharci 99.9% sharci way ku siinaysaa. 5 sano kadibna baasboorka weynka Isbaanyoolka baa qaadanaysaa. Laakiin wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed Spain ma celiso, mana hayso, mana kaafiso. Runtaa idin sheegaa, sababa idin raacsiinaa sababta qofka Soomaaliga oo Spain usan ugu noolaakin usan u kaafina kuu sheegaa. Qofkaa markii oo bishii oo qaato lacagtiisa ugu badan $1000 ilaa $1200, marka uu bishii oo qaato, guri kiradiisi iyo cunadiisi markuu iska bixiyo, almost guriyeeda raqiis waa. Gurigii iyo kiradii cunadii ninka Spain joogo bishii oo kaleento waxaad iska dhahday oo kaleente 600 ilaa iyo 700, kiradii iyo cuntadii iyo baashaalkii iyo tareenkii dhalinyar waa iska dheh. Meeqaa usoo hartay? 300 ilaa 400 oo usoo hartay. Famil iyo waalid iyo walaalaa ku sugaya, meeqaa u diri kartaa? 300 iska dheh, boqolaa kusoo harayso. 100 intay bisha ka dhamaanayso, ma anaa isku ilaaliyaa mise meelaan dhigtaa? Ma ii dhigmayso. Animaa meel dhigtaa mise isku ilaaliya? Ma ii dhigmayso. Marka qofka biri familka problem kale culeysaa imaan karo, waxaa lagu leeyi karaa problemkaasaa imaadaya, waxaasaa lagaaga baahan yahay. Maxaa ku fardaamin kartaa? Ma ku fardaamin kartid, ma haysid. Marka Spain qof Soomaali ah ma celiso. Anaga dad Soomaali aan nahay, dad muslimiinaynu nahay, dad waalidkoodii iyo familkoodii iyo ehelkoodii kabar haayo oo gacanta ku hayo oo biilaynu nahay. Carabtan kale iyo Afgaankan iyo qoomiyadan kale, qolooyinkan kaleenta iyo familkooda gacanta ma ku hayaan, familkooda ma biilaan, familkooda wax ma siiyaan. Markay Yurubtan imaadaan, naaga cadaanay raadsadaan, cadaankaas iska guursadaan, duurkooda iska galaan. Ilaa asalkii horeba gaalay ahaayaan, gaal gaalna ma diido, way isqabsanaan, noloshooda kaleenta watan, duurkooday galayaan. Ilaan gaal gaal ma diido. Afrikaanta kale a arkoosiin iyo oo naaga cadaan wataan iyo dadka Soomaaliya ha Afrikaanka buuxa wataan, no way, ha fiirinin. Ninkan Afrikaanka ehelna kama dambeeyo, qaraabana kama dambeeyo, jini walaa jaan. Naagtan ninka Afrikaanka kaleenta wadamadan kale ka imaanaya wuxuu ka fikiraa wuxuu cuno iyo wuxuu dhex dhigo bis. Reality idin sheegaa, meesha anaa jooga an iweydiiya, ma fahmino? Ninka Afrikaanta kaleenta wadamadan kaleenta ka imaanaysa, Gambiyaanka ahaado, Nigeriaanka ahaado, oo Kongoleeska ahaado, Burundeeska ahaado, Ugandeeska ahaado, keliya wuxuu raadinaa wuxuu cuno iyo wuxuu dhex dhiga bis. Intee ku aadisaa, maxaa cuntaa, wax kale ma ka fikiraya. Laakiin ninka Soomaaliga ah mar walba wuxuu ka fikirayaa oo mar walba oo culeyska iyo focuskiisa saaraya famil iyo waalid iyo walaal iyo ehelaa kasoo tagtay, maxaa u qaban kartaa, maxaa siin kartaa, adiga maxaa meel dhigan kartaa, biri mustaqbalaa yeelanaya, gabaraa guursanaysaa, aabbaa noqonaysaa, waalidaa noqonaysaa, maxaad siisanaysaa? Wax uu ka fikiraya kan Soomaaliga kaasi waay. Marka ninka Soomaaliga ah 100% iyo gabadha Soomaaliyada ah 100% Spain ma celin karto, mana kaafiso. Marka sidaas darteed waa sababta ugu badan dhalinyarada Soomaaliya Spain kasoo tagaan, Yurubtan kala imaadaan. 2024, 2025 Soomaalidii ugu badan abid aa Yurub soo gashay. Intay kasoo wada galeen? Spain, dhankan Algeria ma joogaan Spain maya. Ingiriiska waa laisku shubay, Faransa waa laisku shubay, Holland waa laisku shubay, Jarmal waa laisku soo shubay, waa la kala baxay. Sabab dhaqaala ma lahan. Spain abtunawdan daday rabtaa. Ragga iyo dumarka Spain ma dhalaan, way iswada duraan. Jarmalkaana asaana kastoo ka fiican. Ragga iyo dumarka Spinoolka ah, Spinola la dhahay oo Spaniska ah, ma dhalaan, way isduraan keliya, waa iskorkoraan bis, waa raaxaystaan. Ilma inay dhalaan ma rabaan. Wadankii waayeelo wada noqday. Maalin kasta waxay rabaan dad ay keensan, dadaa u baahanahay, dadaa u baahanahay, visa free, visa free. Xitaa waxay leeyihiin wada Yurubtan kaleenta dadka diidmada laga soo sii, war kaaliyo inaka inoo kaaliyo inoo imaado, anakaa wax idin siisanaya. Xaqiiqa reality idin sheegaa, walaa dadka Yurubtan kale diidmada laga siiyey waxay leeyihiin an ii imaada. Qofkii Spain ee soo qabatay ee soo badbaadisana ee fara ay ka qaado Spain kasoo tagana, maxay sameysaa? Waa kasoo daba baxdaa, waxay leedahay muwaadinkayga waa hala ii soo celiyo. Waa loo celiyaa, waa loo celiyaa, sababtoo ah iyadaa dad u baahan. Spain iyadaa dad u baahan, waa loo celiyaa. Yaa asxaabi, su-aala nafta iga qaadaysan, shaashta ma garaacaysan, maxay tahay? Ani iyo idig ma heshiinaynihe. Marka saa su-aal ii weydiiyaa taqaaniin, saa shaash loo garaacayna ma kasaysiin. Su-aal saa ugu weydiinaysin juura ku tihiin, laakiin shaasha saa loo garaacay juura kuma tihiin. Balanta waa ka bixaysin, anna waa ka baxaa. Sheekooyin kale aan qabsana, dadaa soo qaban aan live kalen, dadaa iska qabsanaaba nagu kala wada.
Dadaaba qabsanaaba, aan sheekaaba iska galaaba kuwa meesha. Saas leeba waay nuwada marka sheekada.